The ayes to the right, 330. The noes to the left, 275.
The ayes to the right, 330. The noes to the left, 275.
Kulanti wanaagsan, khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 29-ka bisha, raalli ahaada, waa 30-ka bisha 11aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Habeenkii xalay ahaa waxaa ka dhacay Boqortooyada Ingiriiska wax aan taariikhda abid ogaga dhicin oo argagax iyo layaab dad fara badan iyo cabsi ku riday, oo markaa dadka Soomaalida iyo kuwo kale oo fara badanna ay ka mid yihiin, meesha qaarkoodna ay la dhacsan yihiin. Waxaa la dood weyn muddo dheer ay ka taagnayd dadka doonaya ayagu markaa naftooda inay isdhaafiyaan oo markaa dhakhaatiirtu ay ku caawiyaan in markaa la khaarajiyo ayaa dood weyn ka taagnayd. Dhowr jeeroo horena daaqada laga tuuray, laakiin caawa waxaa la ansixiyey sharcigaas in principle. Isla mar ahaantaasna akhrin labaad ayuu marayaa, committee ayaa loo gudbinayaa. Committeega wixii ka dambeeyana wuxuu noqonayaa sharci dhaqan gala. Haddaba sidaad arkayseenba, xilligii la codaynayey ayaa waxaa u codeeyey 330 ayaa yes tiri, meesha 275-na ay kasoo horjeesteen. 605 xildhibaan. Wuu buuxay House of Commonsku, afka ayuu marayaa. Sida hatanba muuqaalkan aad ka arkaysaan, meel cirib iyo jaan la dhigaa haba yaraatee ma aysan jirinin. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, waxaynu eegaynaa sharcigaanu cidduu saamaynta ku leeyahay, shuruudaha ku yaala iyo marka u dambaysa ee la fulinayo markaa qof in la dilo, shuruudaha waaweyn ee ku gadaaman ee dadka argagaxa ku dhaliya, gaar ahaan dadkeenna Muslimka oo aaminsan naftan inuu Ilaahay leeyahay, cidna markaas aysan goyn karaynin, aanan loogu talagelin, xaaraana ay tahay anagu markaas inaan nafteenna khaarijino. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaato, arrintaas ayaanu eegi doonaa. Cabsi iyo walwal badan ayay ku haysaa dad fara badan xaqiiqatan oo aan Muslimiin ahayn ayay walwal ku haysaa. Bal marka hore aynu eegno shuruudaha ku gadaaman. Intaanan eeginin arrintaanu, dadka da'doodu ay ka weyn tahay 18-ka sano weeyaan. Adult waxay afka qalaad ku yidhahdaan qaangaar. Halkan 18 baa lagu qaangaaraa, dabadeedna waa dadka 18-ka sano ka weyn weeye. Votekan ama codayntan ayaa waxay socotay in ka badan 4 saacadood oo aan haba yaraatee waxba la iskula harinin. 4taas saacadood debate ama dood kharaar ay socotay. Waxa uuna ahaa nooca codaynta ee loo yaqaano free vote, oo ah markaa xildhibaanka inaan xisbigiisu cadaadis iyo culays aysan ku saari karaynin markaa in uu u codeeyo waxa xisbiga uu doonayo. Waxay arrintan ahayd shaksi kasta iyo dareenkiisa ayuu ka hadlayay. Xisbigaa doontid ku jir, waxaa doontaa u codayn kartaa, yes, no, ama waa ka aamusi kartaa. Haddaba intaas ayay u dhaceen. Wax cidda uu quseeyaana waxa weeye, sharcigana waxaa lagu baasiyey 55 majority ah oo dadkii markaa doonayay in arrintan la dhaqan geliyo ayay guushu ay raacday. Meesha bannaanka baarlamaanka dabadbax uu ka socday, mid loogaga soo horjeeda iyo mid lagu taageeraya intababa. Haddaba dadka uu quseeyaa waa dadka da'doodu 18 sano ay ka weyn tahay, isla mar ahaantaasna end of life, gabagabada noloshoodii markaas wajahaya, oo meeshii u dambeysay xaaladoodu ay marayso, oo dhakhaatiirtu markaas marka ay khibradooda iyo aqoontooda iyo trainingada lasoo siiyey ay qiimeyn kusoo sameeyeen, yidhahdaan qofkaanu xaaladiisu waa gabagabo weeyaan. Haddaba qofkaas weeye dadka ay khusayso. Waxaanu haatan u gudagelaynaa shuruudaha arrintan ku gadaaman, sagaalka shardi oo ugu waaweyn. Marka hore iga guddooma. Waa midda koowaad ee qof kasta oo 18 sano ka weyn ayaa dabcan dalban kara. Labo, waxaa shardi ah in uu qofku markaas England iyo Wales uu ku nool yahay. Scotland sharci xoogaa kan ka duwan ayaa haatan dabka saaran oo aan weli markaas dhinac u dhicinin, meesha kan lagu kala baxay xalayto. Qofku marka waa inuu England iyo Wales degan yahay, isla mar ahaantaasna 12-kii bilooda lasoo dhaafay, sanadkii lasoo dhaafay ama xilliga uu dalbanayo sanadkii ka horreeyey Qofku markaas uu ahaa mid ka diiwaan gashan, rajiis garaysan dhakhtar, si loo helo rikoorkii qofkaas iyo xaaladiisu say tahay loola socdo inta aan go'aamada masiiriga ee kharaar ee kama dambaynta aan la gaarin, aan markaas la qaadanin. Dad fara badan ayay arrintaanu saameyn ku leedahay oo hadda caafimaad qabo ordaya, ama ayagu xanuunsan ama eheladoodu ay xanuunsan yihiin, oo walwal iyo walbahaar fara badan ka qaba. Shardiga kaloo afraad ayaa waxa uu yahay qofku maskixiyan inuu yahay qof maskaxdiisu fadhido oo markaas go'aanka masiiriga uu qaadanayo iyo waxa ka ratimaya garanaya, isla mar ahaantaasna wax cadaadisa haba yaraatee aan la saarinin. Arrintaa cadaadiska dib baan uga imaanaynaa, maxaa yeelay muhiimad weyn ayay leedahay. Qodobka shanaad ayaa waxaa la sheegay isla mar ahaantaas qofkaanu inuu yahay qofka markaas ay dhakhaatiirtu ay qiimeynta markay ku sameeyeen ay yidhaahdeen qofkan 6 bilood ayaa loo qabtay. Arrintaasna far ayaa ka taagan oo arrin hadda ka hor dhacday oon goobjoog u ahaa ayaanu ku eegi doonaa qeybta dambe. Hase yeeshee waa in qofkan dhakhaatiirtu markaa qiimeyn ay ku sameeyeen ay yidhahdaan 6 bilood ayaa qofkan u hartay, ugu badnaan tago more or less u hartay, dabadeedna uu yahay terminally ill waxa la yidhaahdo, oo markaa daawo inta la siiyo inuu caafimaado aan rajo laga qabinin. Caafimaadka Rabbi baa haya, وإذا مرضت فهو يشفين. Waayahay, qodobka lixaad haddaanu haddaba, daawadayaal, u gudubno, qodobka shanaad, qodobka shanaad kaas waa qodobka lixaad haddaanu u gudubno. Laba jeer oo kala duwan ayuu qofku dalbanayaa. Labadaas jeerna waxaa imaanaya in la khaarijiyo ayuu dalbanayaa. Labadaas jeerna waxaa la keenayaa markhaatiyo iyo kuwo markaas saxiixa oo goobjoog ka noqdo qofkaanu inuu doonayo in markaa dhakhaatiirtu ay ka takhalusaan oo markaas sidaa naftiisa lagu seejiyo. Qodobka kaloo muhiimadda gaarkale waxay tahay laba dhakhtar oo markaas independent ah, ka madax bannaan shaksigan doonaya markaas in la khaarijiyo oo end of life taagan, ayaa markaas arrinta qiimeyn kusoo samaynaya. Dabadeedna qiimeyntaas koowaad markay soo sameeyaan, haddana mid labaad ay soo sameeyaan oo 7 maalmood ay u dhexaysa labadoodaba, qofka 14 cisho suu haysto, ayay markaas go'aankaas markay qaataan kadib oo ay dhahaan qofkaanu markaanu rikoorkiisii akhrinay wuu u qalmaa in maaragtay daawadan ama suntan lagu khaarijinayo, waxaa doontidba adigu ugu yeera, la siiyo oo markaa qofkaas sidaa lagu khaarijiyo. Halkaasoo keliya loogama harin. Waxaana muuqata sida dadka doonaya in sharcigan la hirgeliyo haatan xalayta lagu kala baxay muddada dheer u ololeynayay, waxa ay leeyihiin tilaabo kasta ayaynu qaadnay oo lagu xaqiijin karo inaan qofkaa lagu xadgudbinin. Waxaana tilaabooyinkaas ka mid ah in markaa dhakhaatiir, in markaas High Court judge, maxkamadda sare xaakimkeeda loo geynayo faylkii, dabadeedna uu leeyahay qofkan dalabkiisa waa ku qancay, dhakhaatiirtu hawshii ha fuliyaan. Sida loo fulinayo ayaa ayada laftigeeda la yaab la, waa noo imaanaynaa. Haatan sharciga Ingiriiska ka jira waxa uu yahay dhakhaatiirtu qofna kuma caawin karaan in uu markaa naftiisa uu ka takhaluso. Waa criminal offense, xabsi ayaad ku mutaysanaysaa haddii aad adigu family ama saaxiib la tahay ama qof aad nolosha wadaagtaan qofkan uu yahay oo aad ku cadaadisid, aad pressure ku saartid, aad ku qancisid oo la xaqiijiyana, 14 sano oo xariga ayaad ku mutaysanaysaa. Calaa kulli xaal, maxkamadda sare ayaa go'aankaas soo qaadanaysa. 14 cisho ayaa qofka la siinayaa. 14-ka cisho oo la rabo qofku inuu ka fakaro, isbedelo, fikir kale uu ku dhasho oo aan markaa lagu degdeginin. 14-kaas maalmood, 14 maalmood ayaa la siinayaa. 14-kaas maalmood kadib dabadeedna waxaa bilaabanaysa fulintii iyo ku dhaqaaqitaankii go'aankii qofka uu qaatay in markaa naftiisa la seejiyo. Sidee ayay wax u dhacayaan? Arrinta kale oo argagaxala weeyaan. Arrintaas waxa ay tahay aan leeyahay a doctor, a is the indefinite article obviously, dhakhtar ayaa diyaarinaya markaas daawada qofkaa la siinaya ee markaas naftiisa seejinaysa. Hase yeeshee dhakhtarku markuu daawada diyaariyo, end of lifeka qofka ah markuu diyaariyo, qofku daawada dhakhtarka kuna mudi maayo, hoo oo qaadana odhan maayo. Farta ayuu ka saarayaa goobtii loogu talagalay ee markaa nafta inay kaga baxda, isagoo jooga, dadkii mas'uuliyiinta ah ay joogaan ayaa daawada qofka la siinaya, asagaa qaadanaya. Dhakhaatiirtuna waxay diidayaan in la yidhaahdo adiga ayaa qofkan khaarajiyey. Marka si arrintaas loo xaqiijiyo qofka inuu asagu rabo go'aankaasuu leeyahay, laba dhakhtar ay soo xaqiijisay, isla mar ahaantaasna maxkamaddii sare ay soo xaqiijisay, 14 maalmood kadib la siiyey, uu 14-kii maalmood soo dhammaystay, dabadeedna meeshii oo lagu khaarijin lahaa ama naftiisu ay ku bixi lahayd uu yimaado, dhakhaatiirtu daawadii ay diyaariyaan, dabadeedna farta laga saaro, Asaga ama ayada ayaa markaas daawadaas liqaysa ama iscabsiinaysa. Obviously, halkaas waxaynu ka garan karnaa inaysan ahayn wax la isku durayo, maxaa yeelay qofka daawo iskuma duri karo ama qof kasta training uma lahan iyo aqoon. Marka waxaanu garan karnaa wax la isku durayo inaysan ahayn. Waa humaaga igaga baxay weeyaan. Dhakhtar ma ihi, daawo la ima tababarin, wax talo dhakhtar ku saabsanna laygama qaadan karo. Waxa aan akhrinayno oo dhanna warbaahinta Ingiriiska ee lagu kalsoon yahay ayaa qortay. Sida ay u qornaayeen ayaan u akhrinaa si ay idinku wacyigelin ay u heshaan ee daawadayaasheena dunida daafaheeda jooga. Qofka ayaa qaadanaya, dabadeedna halkaas ayay qofkaas naftiisu ay kusoo gabagaboobaysaa. Ma sheegayo sharcigan cusub ee caawa loo codeeyey daawada la siinayo nooca ay tahay, waana hadalkan hadda idiin sheegaya. Ma qiixina arrintaasu, sababo fara badan ayaa jiri kara aan loo qeexin. Tusaale, dadka inaan la siinin humaag doonaya iyagoon daawo iyo dhakhtarba marinin inay naftooda khaarijiyaan oo kale, laho daawo hebel baa wax lagu dilaa oo kale inaan la oranin oo kale. Calaa kulli xaal, siday rabtaba ha ahaato, nooca ay tahay haba yaraatee lama sheeginin. Cabsida iyo walwalka xaggee ayuu ka jiraa? Dadka ka soo horjeeda arrintan waxa ay leeyihiin waxaa loo dan leeyahay dadka markaas lixdooda lixaad aysan dhammaystirnayn, oo waasay iyagu hadalka u dhigeen bulshada markaas aan bulshada qaybaheeda kala duwan ka tirsan ayaa loo dan leeyahay ayay leeyihiin, oo markaas la doonayaa in laga takhalluso. Oo waxay leeyihiin dowladdu waxay u aragtaa, aniga maa hadalkaygii, is their words, waxa ay leeyihiin dowladdu waxay u aragtaa in dhakhaatiirta iyo dowladdu waxay u arkaan dadkan inay bulshada culays ku hayaan. Laakiin dad fara badan waxaa jira dowladda u shaqeeyo haddana lixdooda lixaadaan u dhammaystirnayn. See la isku waafajinaya? Dood meesha ka taagan weeye. Calaa kulli xaal, siday rabtaba ha ahaatee, dadka disableka, dadka xanuunada dhimirka la daalaa dhacaya oo waxyaalo fara badan u dhegan nugul markaas oo go'aan kharaar aan qaadanaynin, meesha dadka biilkan keenay ama sharcigan u doodaya muddada dheer ay leeyihiin shuruudihii hadaayata aynu soo marnay ayaa la marsiinayaa qofku, ama madaxa laga haya ama laga haynin. Waana sababta muddo 12 bilood ah rikoorkiisii caafimaadka iyo dhakhtarkii uu ka diiwaan gashanaa loo eegayo xaaladiisu siday ahayd inuu go'aankan qaadan karo kama dambaysta ee masiiriga ah. Waxaa kale oo jira, haddaaya waxaan idinku yidhaha, arrinta ku saabsan culays qofka in la saaro dib baan u dhiganaynaa. Waxaa dhici karta mararka qaarkood qofkaanu inuu culays ku hayo qoyskiisii oo markaas aysan doonaynin inay hayaan. Maaragtay, dadkaanu dhaqamadeena iyo kuwooda aad bay u kala duwan yihiin. Ninbaa ama gabar baa hooyadii dhashay baa waxaa la geynayaa guri dadka waaweyn lagu xanaaneeyo. Hadda waa tii caloosha kugu qaaday ee mudnayda cagaha u dhaqdid ee la yidhi hadal adag ha ku oranin, ha ku soo celinin, waxba ha ku oranin, cagaha u dhaq, madaxa u salaax, hooyo maxaa kuu daran dheh. May waxaa la geeyaa guryahaas. Marka culays halkaa ka imaanayo ama dhaqaale ay haystaan ama dhaxal ay rajaynayaan inay deg deg u helaan awgeed bay culays ku saari karaan. Dabcan, tusaale, waxaa laga yaabaa qofkan dhimanaya inuu daaro waaweyn iyo hanti fara badan uu leeyahay oo bangigiisa inuu qarxa qarka u saaran yahay. Dadkaanuna dhaxal sugayaashii ahaayeen inay markaa culays saaraan ayaa laga baqanayaa oo lagu qanciyo markaa qofka in la khaarijiyey si hantidiisa loo dhaxlo oo kale tusaale. Sida oo kale waxaa la yidhi dadka ay qusaysa arrintan waxay tahay, horena waa usoo sheegay waana ku celinaya mar kale in case aad dib nagala qabsateen, dadka dhakhaatiirtu ay sheegeen muddo 6 bilood ah gudahooda in ay markaas aysan noolaanaynin 6daa bilood. Annaga xaggeenna Ilaahay subxana watacaala naftaan haya iyo goortay dhimanayso. Anigaan idinla hadlayo waxaan garanayaa nin aanan rabin magaciisina halkan ka sheega, Cabdullaahi baan ugu yeeraynaa, caabud Ilaahay caabudo weeye oo wanaagsan. 10 sano ka hor ayaanu wada shaqayn jirnay. Xanuunka kansarka la yidhaahdo noociisa mid ka mida ayaa ku dhacay, waxaana loo qabtay sanad inuu noolaado. 10 sano kadib maanta aan kula hadlayo, haddadaan caawa idinla hadlayo, saakaan idinla hadlayo, magaalada Hargeysuu joogaa, waana caafimaad qabaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa inuu usii sahlo oo usii fududeeyo, uuna caafimaadkiisaas uu maaragtay Ilaahay uu barakeeyo. 10 sano ka hor ayaa la yidhi waa dhimanaysaa, sanad ayaa lagu qabtay. 10 sano kadibna waa nool yahay. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin qiimayntaanu soo samaynay 6 bilood qofka la ogaado inuusan, dhakhaatiirta qiimeyntooda ay ku ogaadaan 6daa bilood Qofkaas weeye dadka loo dan leeyahay ee ma ahan qof ordayo caafimaad qaba. Marka end of life, qof gaaray, doonaya markaa noloshan inuusan kusii noolaanin, xanuun iyo sakaraatulmowt fara badan baa laga baqanayaa, sidaas awgeedna doonaya in loo fududeeyo weeye dadka. Marka waxay leeyihiin annaga hanaloo fududeeyo. Dadka loo dan leeyahay marka waa dadkaas oo inaan markaa idin xasuusiya ayaan doonayna. Daawadayaal, waa arrin aad iyo aad u weyn, argagaxeeda leh. Dad baa ku faraxsan oo aad iyo aad ugaga helay, dadna argagax iyo waxay ku tahay walwal fara badan ayay ku haysaa. Bal ra'yigiina saliimka nagula wadaaga sida aad u aragtaan, gaar ahaan dadkiina Ingiriiska ku nool. Haatan dadka Ingiriiska ku nool oo doonaya markaas in ay naftooda isa seejiyaan, inta badan waxay aadaan dalka Switzerland oo markaa dhaqaalo fara badan ay ku bixiyaan, halkaasna naftooda ay kaga takhalusaan. Haatan waxa ay leeyihiin halkan ayaa arrintaas laga fulinayaa, waana markii u horreysay abid taariikhda boqortooyada Ingiriisku tallaabadan ay qaadato, iyadoo dhowr jeer oo hore aad loogaga dooday, daaqadana laga tuuray. Waxaa muuqata sharcigaana inuu hirgelayo, aanna la joojinaynin, islamar ahaantaasna cod aqlabiyada loogu codeeyey oo 55% ah. Daawadayaal, waxaad daawanayseen Brit Somali TV. Haddaadan horey ugu xirnayn Brit Somali TV, fadlan rukunta si waxa dunida daafaheeda ka dhacaya aysan idiin seegin, annaguna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Kaaliska arag.